Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Sidoo kale wiilkiini channelkiini waa iga daawanaysaan. Waxaa rabaa inaan ka hadlo muuqaalkan halkan saara.
Asxaaba, waa in salaamaya. Ani waxaa ahay Ojalia, walaalkiisa ka yaraay. Hooyadeynana waa tana Ojalia. Koma safa, koma safa aa ku mashquulsantahay. Aniga hooyadeyna qaxootiyaha nooga tagtay oo noo baashaalaysa baa Nairobi. Hooyo, hayo hadal.
Hooyo macaan, wiilka oo Jaala hooyadiisaan ahay. Wiilka cunudkayga waaye. Markayga ugu soo raadiyo, uu ii soo raadiyaa rabaa walaalkiisii. Aniga meeshaan aan ku rafaadsannahay, qaxootiga aan ku rafaadsannahay. Waxaan rabaa sida uu dhaqsiyaha badan inuu hadal si degdeg ah uu igu soo raadiyo wiilkayga Ujaala, hooyadiisa ahe.
Ojalia, aniga hooyadeyna meesha nooga tagtaa joognaa. Asxaabay, videogan share garee Ojalia.
Okay, wiilkan muuqaal buu soo duubay, gabar Soomaaliyeedna waa uu keensaday oo isla markaa ina shareer qabto. Nin waxaa jira King Ojala, King Ojala la yiraahdo, wiil gymer ah, wiil dhalinyarta Soomaaliyeed ee aalada TikTok si weyn loo garanayo, dance garee ah. Wiilkaas wuxuu leeyahay waa la dhashay. Walaal, wiilkaa muuqaalka soo duubay oo hadda ay maqlayso, hal su-aal aa ku weydiinaya. Ma aaminsani wiilkaas iyo ninkan inay walaalo yihiin. Haddii ay dhacdo marka wax kastoo ay dhici karaan oo aa walaalo xitaa aad tihiin, maxay tahay sababta kuu qasbayso inay taa muuqaal soo duubto, aad TikTok keenta hooyada adigoo ku hayso ninkaasaa la dhashay, hooyadina waa tan ah? Ojala ninkii la yidhaahdo, wiil yar oo iska baashaalay, waqtigiisa qaadanayo, aala TikTok ku jira weeyaan. So marka ma wax dhaqaalo oo ka tuhmaysaa jira oo waxaa leedahay ninkaas dhaqaalo haystaa iyo uu nagu caasiyey? Ma waxaa leedahay hooyadii ma daryeelayo? Bal olojoodkaada muxuu yahay inaad la dhalat sheegataye? Dhibaatada kale ku haysa maxay tahay? Ama hooyadiina caan bay raadinaysaa, adigana caan baa raadinaysaa? Hal marka waa xaqiiqo dhab jirto, waa malahayga sidaa aniga umalaynayo. YouTuber ba waqti badan YouTuber ba ahaa, waan fahmi karaa mediaha iyo wax ka socda ama platformyada kala duwan social mediaha waxyaalaha ka socda waan dareemi karaa. Qofka markuusan talent lahayn, zero talent markuu u yahay, waxyaalo ficilo xun oo dignitidiisa hoos u dhigay ayuu sameeyaa. Hadda wiilkan waa ani saa aaminsanahay inay wiilkan walaalo ahayn baa aaminsanahay, laakiin muxuu raadinayaa? Wuxuu raadinayaa in views soo helo, in la daawado, in aaladda TikTok laga barto. Bal haddii muuqaalkaas oo dhowrka ku daawatay dad aad u tiro badan ay kaa soo raacaan oo million qof ay ku xirnaadaan, dadka maxaa usoo kordhini? Markaa beri la ogaado xaqiiqada dhabta ah inaad been sheegayso, markii la ogaado maxaa samaynaysaa? Maxaa lagugu bartay? Qof kasta maanta mediaha joogo wuxuu kusoo cambaa waa la garanayaa. So marka waxaa ku dhihi ninkii saas samayn jiray, gabadha Soomaaliyeedna magax hooga ciyaarin oo intaa ina sharar usoo xirto been ha u sheegin. Gabadhaas ninkaa ma dhali karto, gabadhaas way yar tahay, hilib baa saarnaa, laakiin da ahaanteed aad u yar tahay. Haddii ay run sheegayso, maxay ina sharar iskaga qaadi waase? Si kastoo marka ahaataba, waxay idiin sheegaya dhalinyaro qaarkiin waan dareensanahay qof kasta inuu caan noqdo rabaa, laakiin caannimada wax lasoo raadiyey ma ahan. Caannimada wax wanaagsan ma aha. Haddii ay caan noqoto, waxyaalo badan oo maanta adigu aa haysta aysan dadka qaar aysan haysanin. Amni maanta adigu aa haysta dadka qaar ma haystaan. Meelaha maanta adi aa mari karta iyo meelaha cuntada ku cunto dadka qaar kama cuni karaan. So marka haddiiba aad talent leedahay, anigu mediaha kaama celinay, lacag baa laga sameeyaa, lacagna micnaha waa ka sameyn kartaa. Laakiin haddaa talent lahayn, dee hayse ceebeyni. Gabdha waxaa jiri jiray Ilaahay qurux siiyey, waa ina jiraan haatan, waa ogtihiin. Idima dhahay heblaaye iyo heblaaya saa adima dhahay, laakiin imise gabar oo aad garanaysaan baa intay social media israacisay, si gaara aala TikTok intay israacisay, isqaawisay, xumaan ka sheekeysay, sharafteeda ku dhimatay? Ma la xisaabin karo. Gabdho tiro badan oo Ilaaha qurux u dhamaystiray oo Ilaahay subxaana watacaala qurxiyey ayaa intay aaladdan israaciyeen sharaftooda ku dhimatay oo maanta la'san qof gursado. Xitaa qof cabtooy ah oo nolosha ka dhacay ma rabo. Waata way quruxsan tahay, laakiin adigu ma rabtid, anigu ma rabi, qof kastana ma rabo, nin kastoo ragna ma rabo. Sababt maxay tahay? Sharafteedii ayay ku ciyaartay. Waxaan arkay oo qaarkiin laga yaabaa si gaara dhalinyarta TikToka daawadaan, dadka inta badan igu xiran youth u badan yihiin, adiga 20, adi 18 ilaa iyo 36 ama 35 ama 40 inta udhexeyso 40 sano ilaa iyo 20 iyo dhowr sano ama 18 sano ka bilaw, 18 ka bilaw ilaa 40 sano, dad udhexeeya ay daawadaan. So marka dadkaas inta badan waa youth oo waxaa weye TikTok ku jiraan. Waxaa marka rabaa hal iyo laba laga yaaba oo da-doodu weyn tahay, laakiinse waxyaa in dhalinyartaasi ay qaarkood muuqaalka aan ka sheekeynaya inay daawadaan. Hadda ka hor baa gabar live qabsatay oo Calafdoon barnaamij lahay. Qof kasta oo Calafdoon ah oo nin rag ah oo livekaas soo qalo, gabadha macnaha loo soo qabto, wuu diidaya. Wuxuu dhahay, "Aniga gabadhaa ma rabi, gabadhaas hiblaaye aniga ma rabi, gabadhaas aniga ma rabi." Ku kalaa soo qabsani gabadha. Marka dambe Calafdoonka qabanaysa way yaabto, waxay dhahay, "Abba, adiga waxa qabtay maxay tahay? Adiga waxa laga kala carariyo maxaa qaldan? Aniga waxa ma sameynin," bay leedahay. Waxbay samaysayoo xumaan bay ka sheekeysaa, wax fisqi bay ka sheekeysaa, xumaantaasaa galaafatay. Maanta waxaa jiraan waalidiin Soomaaliyeed oo ilmo dhaleen oo ilmahooda xitaa ay sheegan karin, ilmahoodii kala dhuumanayo. Sababt maxay tahay? Xumaan bay ka sheekeeyeen, way dhiiqaysteen, sharaftoodii bay TikTok raaciyeen. Ugu dambeyntan waxaa dhacday in xitaa waalidiinta ay ka cararaan, ee aan dhahay ilmihii inay ka cararaan. Soo marka sharaftu wax muhiim ah. Wiilkaasoo waxaan ku leeyahay, sharaftaadu walaal ha iibsani. War views lagu siiyey TikTok lacag lagama qaato. Waa ogahay in TikTok lacag laga qaadana, waan leeyahay TikTok waa isticmaalaa. TikTok ah meel lacag laga qaato ma aan. Haddii lacag laga qaadan lahaa YouTube waa og tahay oo maalin sideed muuqaal un duubo YouTube-ka, muuqaalka aan duubay 8 daqiiqan gaarsiiyaa. Maalintii YouTube-kii sagaal muuqaal ka badan baan micnaha geliya, ugu yaraan sagaal muuqaal baan geliyaa. Haddii marka TikTok lacag laga sameyn lahaa, anaa maalintii 100 muuqaal gelin lahaa oo lacag ka sameyn lahaa, laakiin lacag lagama sameeyo. So marka meel sidaas ah oo aan lacag laga sameynin, maxaa dembi u geli? Maxaa dad sharaftaada ugu ciyaari? Maxaa maanta waalidiinta u inkiri? Diinta Islaamka miyaa maada baran miya? Qofka hadduu waalidkiisa inkiro, dembi weyn buu sameeyey. Waalidkaada ma inkiri kartid, reerkaa tahay iyo qabiilkaa tahay ma inkiri kartid. So marka waxaan kuleeyahay waxa weeyaan, niyow dib iskugu laabo. Ma aha ninka inaan difaacayo, laakiin waxaan kuleeyahay waxa weeyaan, waxyaalaha ka sheekeynaysa wax wanaagsan ma ahan. Viewsku halka runtii aa ka soo raadisa ma ahan. Talentka leimow, waxaa leimow, qisooyin ka sheekee. Waxa dadkan bulshada Soomaaliyeed, dadka horta waxaa qurux badan muuqaal markaa baahinayso inaad dhahdo, "War muuqaalkan haddii aad duubto saameyn intee leeg buu yeelanaya? Adigu maxaa runtii kaa dhalan karo? Adigu maxaa kasoo laaban karo? Sharaftaada muxuu dhimaya?" Waxyaala badan baa la rabaa in adiga isweydiiso. Su'aalo badan baa lagaa doonaya adiga inaad isweydiiso. Haddii marka su'aalahaasi aad jawaab u haynin, muuqaalka intaada baahinin, dhowr su'aalood oo maskaxdaada kusoo dhacaysa haddii aad jawaab u haynin, muuqaalka ha baahinin, xogtaas ha baahinin, waxyaalaha micnaha sharaftaa ku dhiman. Soo marka intaasaan wiilkaa ka oranaya, muuqaalkiisa aad buu ila dheeraaday. Intan ayaa jeclay, saaxib yaal, inaan lagu wadaago arrinta ayada uga hadlayay. Waxaan runtii male ahaantii markay noqoto aan beeninayaa wiilkaas in uu wiilkaa la dhalanin, uu waxyaalaha ka sheekeyn inay been tahay. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulman, saaxib yaal, anigoo Masreya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.